Bishan Julaayo waxaa bilowday sanad dhaqaaleedka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee dhowaan xubin ay ka noqotay Soomaaliya, waxaana dhammaan wadamada xubnaha ka ah ay bixiyaan lacago loogu talagalay in lagu guto waajibaadka ururka. Soomaaliya oo ah dalkii ugu dambeeyay ee ku biiray ururkan ayaa laga doonayaa inuu bixiyo lacag dhan 7.8 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ah lacaga ay bixiyaan dhammaan wadamada xubnaha ka ah, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdisalaan Hadliye oo ah ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Ururka Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ay ku bixiso lacagtaas muddo 12 bilood gudahood ah oo ka bilaabanaysa 1da bishii Julaayo ee sanadkan, sida uu sheegay Hadliye. Arrintan ayaana ka dhigan in dakhliga sanadlaha ah ee Dallada Bulshada Bariga Afrika ay ku korortay 7.8 milyan oo dollar, taas oo ah lacagta ka imaan doonta dhanka Soomaaliya. Sida uu ku sheegay kulanka sanadlaha ah ee ururka, madaxda Golaha Wasiirada ee Ururka Bulshada Bariga Afrika Dan Alor, dakhliga sanadeedka 2024-2025 dalladda waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhaqaalaha wadamada ku bahoobay EAC uu wajahayo xaalado caalami ah oo aad u daran, taas oo ay ka tambateen khilaafaadka juqraafiga iyo saameynta ay ku keentay isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxa uu sheegay in sicirka shidaalka ee cirka isku sii shareeraya iyo cuntada aan la goyn karin qiimaheeda ee ka jira gobolka iyo cadaadiska xoogga leh ee ku keenayaan sarrifka lacagaha qalaad. Balse waxa uu xusay inkastoo caqabado badan oo noocaasi ah jiraan, haddana uu kordhay dhaqaalaha Dallada Bulshada Bariga Afrika. Sare u kaca dakhliga ururka waxa uu ka yimid 2.8%, isagoo gaaray 8%. Dhammaan dhinacyaduna waxay sheegeen inay wadi doonaan horumarinta kororka dakhliga, ayuu yiri kulankan Mr Dangi. Kulanka sanadlaha ah ee sharciga ururka ayaa waxaa looga hadlay kobaca dhaqaalaha wadamada ku bahoobay ururkan iyo sidoo kale habka adeegsiga dakhliga 2023-2024, isagoona goobta ka xusay warbixinta hantidhawrka faahfaahinna siiyey arrimahaasi. Waxa uu kaloo sheegay wasiirku arrimaha muhiimka ah ay doonayaan inay ku bixiyaan dakhliga sanadkan. Waxa uun faahfaahiyey qoondooyinka ay ka kala siin doonaan arrimaha ay ugu weyn yihiin amniga, nabadda gobolka. Waxa uu sheegay in lacag dhan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ay u qoondeeyeen in lagu bixiyo nabadda iyo amniga gobolka, sidii loo xoojin lahaa arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga ayuu sheegay in loo qoondeeyey lacag gaaraysa 7 milyan oo doolarka Mareykanka, halka arrimaha bulshada iyo wax soo saarka leh uu sheegay in lagu bixin doono lacag gaaraysa 6.2 milyan oo doolarka Mareykanka. Horumarinta hay'adaha ayuu sheegay inay ku bixin doonto ilaa iyo 10.4 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagta ugu badan waxa ay ku bixi doontaa xubnaha iyo hay'adaha ururka loo qoondeeyey lacag dhan 66.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Dakhliga guud ee ururka sanad dhaqaaleedka 2024-2025 waxa uu yahay 111.984.442, sida uu sheegay wasiirka. Soomaaliya ayaana ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika bishii Maarso ee sanadkani. Wadamada xubnaha ka ah ururkan ayaa waxay iska kaashadaan dhinacyada quseeya siyaasadda, ammaanka, difaaca, dhaqaalaha, dhaqanka, tiknoolajiyadda iyo sharciga dalalka ay ku hogaaminayaan inay saameyn iyo isdhexgal buuxa dhinacyo badan ay sameeyaan. Dalalka ayaana sanadkii 2005tii ku heshiiyey kastamka midaysan oo alaabaha iyo dadka sida xorta ah isugu kala gooshi karaan wadamada. Shuruudda ku xiran alaabahaas ayaana ah inay ka yimaadaan gudaha wadamada xubnaha ka ah ururkan. Si loo xoojiyo dhaqaalaha wadamada iyo horumarkooda, ururkan ayaa sameysay suuq gaar ah oo ay ku shaqeynayaan tan iyo 2010kii.
Wadamada ayaana sidoo kale ku haminaya in sanadka 2023 ay samaysteen lacag u gaar ah.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.